Jamaacada Axbaabul Mustafa ee uu hogaaminayo Sheekh Shariif Faadil Shariif Cabdiraxmaan Shariif Xuseen Albeyti ayaa soo qabanqaabiyeen banaanbax weyn oo lagu soo dhoweynayo bishii uu dhashay raxmaddii Ilaahay rasuulkeena Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh, Rabiicul Awal ee Mowliid. Waxayna socod ka soo bilaabeen markaska Axbaabul Mustafa ee uu gacanta ku hayo Sheekh Shariif Faadil degmada Shibis, iyagoona ku marayeen waddooyinka waaweyn ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida isgoosyada Nasiib Buundo, Maanaboolyo, Jubba, ilaa ay markii dambe isugu tageen barxadda weyn ee Taallada Daljirka Daahsoon, degmada Boondheer ee gobolka Banaadir.
Baabkii alloo bidhan quruxsanow nabiyow, boolyowgaan qabu xaalku igu baahiyow, Bashiirow qalbiga awgaay bogoobe ebogsii xabiibi bilaa shuruud liya.
Bishii mawlid baanu bilowda, bidcadee balaya ha sheegto, annagana bishaaradii weeye ka jecleed waa mawladkee nabigeenna. Bishii mawlid baanu bilowda, bidcadee balaya ha sheegto, annagana bishaaradii weeye rasuulka jecleed waa mawladkee nabigeen. Jacaylkaadiboo la jidboon jidadkee Madiina ku yaallay ina joognaboonu malayna rasuulka jecleed.
Yaano dhalal badanow, dhalada kiire Cadnaanow, markii aan dhinto xawaasha la ii dhameeyo, halow yaa nuurala nasarul islaam, carshiga nabigii lagee lagu casuumo nabiyow yaa nuurala nasarul, carshiga nabigii la geeye lagu casuumow, cilmiga diintiyo akhiidada laga waraabshow, halow yaa nuurala nasarul islaami.
سعيت من رعاك ولو أمامنا معا يا مصطفى سلامي عليك يا
صلاة الله عليك، سلام الله عليك، مصطفى سلامي عليك.
حبيب الله حسنه حليم العذاب الله مصطفى سلامي عليك يا
صلاة الله عليك، سلام الله.
محمد معانو malabta maco, محمد معانو malabta maco, محمد معانو malabta maco, midigta midigta nasiiye ama casane.
محمد معانو malabka maco, محمد معانو malabka maco, محمد معانو malabka maco, midigtana
Qaar ka mid a mashaaikhdii ka qayb qaadanaysay soo dhoweynta bisha Mawlid ayaa goobta ka jeediyeen kelimaadyo aad u qaali ah oo ku aadanaa jacaylka ay u qabaan suubanaha salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh.
Maanta farxaddayna annaga aqwaankayna kulli lama koobi karo, taasoo ulajeeddada ay tahay bishii quruxda badneed oo barakaysneed ay nagu soo wajahan tahay bimiilaadi sayidina Muxamed. Marka maanta aad baan u faraxsannahay. Axbaabta dhan oo dariiqooyinka dhan maanta waxay u diyaargaroobeen inay soo dhoweeyaan, ay ka hortagaan miilaadu sayid alambiyaa waalmursaliin, in sha Allahu tacaalaa. Haddeertaanaan bilaaweynaa Ilaahay idinkiis inaan aan socod ku marno magaalada Muqdisho ilaa Daljirka, aan ku soo dhowayno shahra xabiibka. Diyaar buu nahay. Baaraka Allah fiikum.
Nebi Moxamed haddaad diidid, iimaan ma lihid, ha isdaalinin. Ma arkaysaa, Ilaahay markuu soo dejiyey warafacnaa laka dikraka, Ilaahay uu qur-aankiisa noogu sheegay, malakul Jibriilaa soo daadegiyaa la yidhi. Markaasuu nabigeena u tagay calayhi salaatu wassalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: "Xabiibka Ilaahayow, warafacnaa laka dikraka Ilaahay ku yidhiye, maxaa lala jeedaahuu?" yidhi malakul Jibriil. Nabiga su'aashaasuu weyddiiyey. Markaasaa nabigeenna wuxuu yidhi: "Allaahu yaclam." Ilaahaygii sidaa yidhi asagaa og wuxuu ula jeedo. Nabigeenna wuxuu, malakul Jibriil wuxuu yidhi: "In Allaaha, Ilaahay isinkiisa iyo isinkaadoo isku xidhiiriyey. Warafacnaa laka dikraka sidaasaa lala jeedaa. Ninka gaalka ahee mushrika ah.
Hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, Ilaahayga xaqa lagu caabudo maahina ilaah kale ma jiro, hadduu oggolaado oo Nebi Moxamed ou diido oo tawxiidkiisa Moxamed rasuululahi ou dhihi waayo, islaamkii bannaanka uu ka taagan yahay. Maxaa yeelay Rabbigii Raxmaanka ah ayaa oggolaaday isinkiisa isinkii Nebi Moxamed in lagu daro. Haddii lagu dari waayo qofka uu laa ilaaha ila Allahu yidhaahdo oo Moxamed rasuulullaahi ou dhihi waayo, bimacnaa iimaan ma laha lala jeedaa. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu noo sheegay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xeradiisa haddaad rabtid inaad gashid, albaabka Nebi Moxamedaa taagan calayhi salaatu wasalaam. Dee guri waa taqaanaa, haddii la dhiso albaabaa loo yeelaa. Guri aan albaab lahayn ma jiro. Guriga albaabkiisa Nebi Moxamedaa taagan. Ilaahay markaa rabtid gurigiisa inaad gashid, Nebi Moxamedaa albaabka taagan. Nebi Moxamed adigoon sii marin oon kuu oggolaanin, Ilaahay albaabkiisa ma geli kartid. Waxa aan kuu sheegaya waa aayad qur'aan ah ee iska hadal maahan.
Wax ka weyn oo lagu farxi lahay ma jiraa dhalashada nabiga? Ma jirto. Maalinkaasi waa maalin barako badan, maxaa yeelay nabigaynu calayhi salaatu wasalaam bishaan dhala doonto oo mawliidka ah markii uu 12 ahaay ou dhashay. Sidaasay taariikhdu isku raacday. Midda kaleoo Abriilna waxaa la yidhaah waxay ahayd 20-kii Abriilow oo ku dhashay Nabiyullaahi Ciise bishaan oo miilaadiga ah, maxaa yeelay isagana waa nabigayni, waana rumaysanna. Marka waxaa la rabaa yoomkaasi in la weyneeyo oo laysu soo baxo oo la mashcarado oo nabiga lagu salliyo oo sadaqada la badiyo. Waxaan ka ahayn maa meesha lagu hayaa nabiga? Yaa nabiga laga sheekaynin halka ku dhahay ka warran shiikhiisa asiga Maxamed Cabdiwahaabana isbuuc dhan oo waxau leeyahay ha loo soo bannaan baxo. Marka xaraamun xalaalun lii xaraamun calayka miya? Ma Nabi Moxamed in la isugu yimaado oo laga sheekeeyo oo carruurta looga sheekeeyo oo mataqaana haweenka looga sheekeeyo oo waxaa diinta islaamka aad haysato hadda ayaa ku soo gaarsiiyey. Adiga maa toos lagu waxyoodo? Nabiga lagu waxyooday ee sharaftaas aad ugu marata islaamnimada hadda sheeganaysid aad marta kuu keenay, ha ka sheekaynin, cidna ha u sheegin, cid kaa akhrisaysa ma jirto. War ma ogolaahaynaa kuwa nabiga diidan marata inay saas ay marabagaamkaas ay xawaay ay adduunka Facebooka iyo meelkaas inay yimaadiin ay dhahaan ma bannaano, ma bannaano, ma bannaano, ma diinayn dhaqaya. Marka waxay la arka ma bannaano, ma bannaano, sayna u bannaanayn. Nabigayni suubanaay ayaaba soomay. Waxa u sooma nabigu maalinta Isniinta u soomay. Haddii la weydiiyena wuxuu yidhi waa maalintii lay dhalay. Weynaynka weyn maa jirtaa weynayntaas? Aniga marka nabiga waana soomaynaa beriga. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay tahay maalintii nabiga uu ku dhashay oo ah maalin Isniina, maalin Isniin ay ahayd, laakiin bisha Rabiicul Awal 12-kiisa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam adduunyada ku soo biiray.
Faqad axaba Allaah, qofkii aniga i jeclaada Ilaahay ayuu jeclaaday. Nabigeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man axabbanii faqad axaba Allaah. Qofkii aniga i jeclaada Ilaahay ayuu jeclaaday. Alxamdu lilaah, Ilaahay ayaa mahadda iskale nagu kulan siiyey makaankan quruxda badan leh, annagoo u soo haajirnay, u soo maaragtay bannaanbaxnay xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadda iska leh. Dhammaanteen waxaan markhaati ka nahay oon u soo bannaan baxnay xabiibkeenna calayhi salaatu wasalaam jaceylkiisa iyo maxabbadiisa iyo dabaaldegga bishii khayrka badneed oo maaragtay nagu soo fool leh. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Alxamdu lilaahi aladii hadaanaa lihaada wamaa kunnaa linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Maaragtay xabiibka jaceylkiisa dadkuma wada haystaane maaragtay noo khaas yeelay. Mahad Ilaahay u sugnaatay, Allihiina siiyey mahadda u sugnaatay. Ilaahay maaragtay kulankeenna kulan maaragtay qabuul Allaha nooga dhigo, dhammaanteen dunuubteenna Allaha daadiyo, warta janno waadiga raxma Allaha nagu kulmiyo, kuwa carshiga Ilaahay hergale Allaha naga dhigo, qorraxda aan taagannahay hoos carshiga Ilaahay Allaha noogu bedelo. Maxabada xabiibka, qofkii xabiibka jeclaatay Ilaahayna way jeclaatay. Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay addoommo Ilaahay raalli ka noqdo Allaha naga dhigo, maadaama Ilaahay oo noo soo doortay in aan maaragtay aan xabiibka jaceylkiisa iyo maxabadiisa aan isugu imaanno barxaddan weyn ee aad u quruxda badan leh. Ilaahay ayaa mahadda iska leh. Alxamdu lilaah.
Ugu talagalnay soo dhoweynta miilaadka nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhoweyntan iyo dikrigan iyo salawaadkan dadaa beertaas noo soo falay oo ka soo shaqeeya.
Mashaa'iqdayni oo qaaliga ahaa, awalan iyaga maaragtay kuwii noolna waa salaameen, kuwii dhintayna Ilaahay waxaa ugu baran darajada Ilaahay si mid ka weyn Ilaahay siiyo. Oo mashaa'iqdayna ka mid ah sheekhayna weyn jaliilka ah Asayid Cabdulqaadir Aljiilaani, والسيد أحمد الرفاعي الكبير، والسيد أحمد البدوي، والسيد إبراهيم الدسوقي، والسيد سيد أحمد بن إدريس. Marka Soomaaliya aan usoo baxno, masaa'iikhdayna way fara badan. Sayid Sheekh Xaaji Weys bin Maxamed bin Maxaad, Sheekh Calamaya ka mid ah, Sheekh Cali Muuman, Sheekh Maxudiin Celi, Sheekh Cali Cabdulle. Mashaa'ikhda way fara badan yihiin. Maadixda weyn Sheekh Cabdiraxmaan Celi, mashaaikhdoo dhan kulli Ilaahay waxaa ugu barajeynaa, maadaama macallimiintan ay yihiin halkan inaan imaado xafladdan aan imaado, iyagaa maaragtay beertaas noo soo fala, iyagaa noogu tacliim beenteeda miya. Mashaa'ikhdaas waan u mahad celinaynaa, kuwa noolna waa salaameynaa insha Allah. Dariiqooyinka dhan dalka Soomaaliya Ilaahay amniha noogu soo dejiyo. Mawluudkaana waxaan jecelnahay insha Allah Soomaaliya ay ku noqoto kuwii ku barakowde. Waxaana salaamayna dalka Soomaaliya oo dhan, gobolladoo dhan kulli, Hargeyso, Kismaayo, waddankoo dhan Soomaaliya, dalka dibad kulli waa salaam. Waxaan leeyahay marxaban lana bimawluudi almukhtaar. Waxaan leenahay farina u diraynaa dalka Soomaaliya, dadka Soomaaliya dalkii dibadda joogaan inay ku buraarigaan, ay ku buraarigaan bixub almustafa. Awlaaddeena ku tacliimiya nabiga jacaylkiisa ku tacliimiya. Ixtifaalka Nabi Maxamedna si aad u fiican oo qurux badan ha loo dhigo dalka Soomaaliya. Dadka Soomaaliya dal iyo dibad joogan waxaan u sheegaynaa jacaylkii Nabi Maxamed inay awlaaddooda baraan kulligooda. Sheekhuna waxau leeyahay kitaabkii man yamut fii xubbihi naala kulli madlab, wulida almukhtaar, wulida alxabiib, wa midluhu Nabi Maxamed camal koonka ma soo marayo. Salluu calayh, salluu calayh, salluu calayh. Muqdisho waxay ku barakowday bidikri Mustafa. Muqdisho waxay ku barakowday nabiga dikrigiisa, xuskiisa ay ku barakowday. Lowlaa dikriga nabiga laga jooji lahaa, Xamar waxaa laga arki lahaa. Waxay ku barakowday maadixiinta salwaadka nabiga oo nabiga imaan ay ku barakowday. Kulligeena Allah naga aqbalo. Inta kastoo qayb gashay dhammaantooda muraadkooda Allah saqro. Waddankeena nimca Allah noogu dhigo, amni Allah noo soo dejiyo, adduunya aakhira nimcadeeda Allah na siiyo. Allahuma arxam ummata Muxamed. Waxaa kalan u ducaynaynaa walaalahayna Falastiin, Allah u gargaaro. Walaalahayna Falastiin Allah u gargaaro. Wixii cadowkale Allah ka qabto, khaasatan Yuhuudi. Maxaa dhahdeen? Yuhuudi maxaa dhahdeen? Yuhuudi maxaa dhahdeen? Wixii macodoona Allah baabi'iyo. Islaamka Allah u gargaaro. Xabiibka fadligiisa, bishaan quruxda badan fadligeeda, Falastiin guul Allah siiyo, Soomaaliya guul Allah siiyo, Suudaanna guul Allah siiyo, Yemen guul Allah siiyo, Suuriya guul Allah siiyo, dowladaha Islaamka o dhan guul Allah siiyo, dadkii nabi jecel, khaasatan nabiga jecelna guul Allah siiyo.